يا مقيما شمالا جنوب، تذوب الأخوة قلبي تذوب وتهتف بي نحو دار الخلود.
Su-aasha labaad ee walaaluhu ay soo gudbiyeen waxa weeye, walaal baa wuxuu soo qoray: ma ii bannaan tahay qof aan muslim ahayn inaan dhiig u shubo? Qof aan muslim ahayn inaan dhiig u shubo ama dhiig ugu tabaruco ma ii bannaan tahay? Waa su-aalo aad u qiimo badan, innagana ina taabanaysa. Bas waad ogtihiin dadkaan la noolnahay waa dad aanu kala diinnahay, waana dad wax badan aanu wadaagno, marar badanna ay dhici karta in xaalado noocan ihiina soo food saaraan. Marka ma bannaantay qof aan muslim ahayn inaad dhiiggaaga ugu tabarucdo? Waxaad ogsoonaataan ikhwaani, marka koobaadba wax kasta oo ixsaan ah oo samafal ah oo kuu bannaan inaad qof muslima u samayso, qof gaalana waad u samayn karta. Warkaas si fiican ha loo fahmo. Hal shardi baan daba dhigi doona, hal masale ay daba socota, laakiin waad ogsoonaataa wax kasta oo samafal ah oo qof muslima aad u samayn karto, qof aan muslim ahayna waad u samayn kartaa, inuu nas diido mooyaane. Nas macnaha diinta islaamku inay diiddo mooyaane, wax kasta oo ixsaan oo samafal oo qofka muslimka aad u samayn karto, qof aan muslimkahayna waad u samayn kartaa. Haddaan sii tawdiixiyo, zakada qof muslima inaad siisa waa kuu bannaan tahay, laakiin qof aan muslim ahayn zakada inaad siisaa kuma bannaana. Waayo waxaa diidaaya nusuustaa diidaysa. Nabigu sala allahu alayh wasalam sakada markuu ka warramayey, nabigu waxa uu yihi: tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu fii fuqaraa'ihim. Zakada waxaa laga qaadanayaa buu nabigu sala allahu alay wasalam laga qaadayaa dadka muslimiinta ah maalqabeenkooda. Min fuqaraa'ihim, culimada luuqada iyo ardayda dulaabilcilmiga inay fahmayaan baa laga yaabaa. Waxaa damiirka loo yaqaano amba ereygan carbeed waxa weeye magacuyaalka uu ku dhammaanayo oo humta ahi, waxa uu ka warramaya amba uu ka warbixinayaa waa muslimiinta weeye. Idan waxaa laga qaadayaa min aghniyaa'ihim, ay min aghniyaa'i almuslimiin. Sakada waxaa laga qaadayaa dadkooda maalqabeenka ah. Wa turaddu fii fuqaraa'ihim, ay fuqaraa'i almuslimiin. Waxaana la siinayaa dadka waxa weeye danyarta ah ee muslimiinta ah baa la siinaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa wax aad qofka muslimka u qaban karto, siin karto oo zakadiya, qof aan muslim ahayn inaanad siin karin. Idan marka aan leeyahay wax nasdiida mooyaane, wax kasta oo qof muslima aad u samayn karto, qof aan muslim ahayn waad u samayn kartaa, waxa uu nasku diiday ka soo laga soo reebay waxaa ka mid ah sekada haddaan carabaabay. Intaa wixii aan ahayn ee qof muslim aad u samayn karto, qof aan muslim ahayn waad u samayn karto. Qof muslim ah dhiig ma u shubi karta? Marka waa meeshaan u socdo weeye. Hadday su-aashu tahay qof aan muslim ahayn dhiig ma u shubi karaa, su-aashan hordhaca u ihi waxa weeye ama ay salka ku haysaa qof aan muslim ahayn dhiig ma u shubi karta? Jawaabtu waxa weeye, culimmadu waxay idhaahdeen haa, qof muslim ah dhiig waa loo shubi karaa haddii dhiiggan uu u baahan yahay oo noloshiisu ay salka ku hayso. Qofka muslimkaa dhiig waa loogu tabaruci karaa. Culimmadu waxay yidhaahdeen qur-aanka waxaa ku sugan Allah subxaana wa tacaala inuu yihi: inamaa xurima calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wamaa uhilla bihi ligayr illah faman idura gayra baagin walaa caadin falaa ithma calayhi ina allaha gafuuru raxiim. Aayaddani waxay ka warramaysaa waxyaabaadka Ilaahay subxaana wa tacaala u xarimay oo ay ka mid tahay baktiga in la cuno, dhiigga in la cabo, doofaarka hilibkiisa in la cuno. Markaasaa laakiin Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu daba dhigay faman idura hayra baaqin baa la yidhi. Qofka ku qasbanaada, siduu ugu qasbanaada? Qofkii gaajo iyo macluulba hayso wuu dhimanaya, waxaan dhiig ahayna ma hayo. Qofkii markaa waxa weye waa gaajaysan yahay, hilib doofaar waxaan ahayna ma hayo. Qofkii waa macluul, bakti iyo mayto waxaan ahayn ma hayo. Aayaddu waxay tilmaamaysaa qofka noocaasa intanu arrimoodba inay u bannaan yihiin. Inta arrimoodan soo carabowna ee suuraddu ay sheegayso maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofku dhiig inuu cabo. Way dhiiga muxuu cabaya? Naftiisu ku badbaadinaya. Culimmadu markaa waxay yidhaahdeen qofka ay naftu ka baxaysay gaajo darteed, haddii loo ogolaaday dhiig inuu cabo, Shub ah oo miiran. Haddii la idhahdo qofku naftay ka baxaysaa, dhiig buu u dhimanaya, ha lagu shubana, ma idinla tahay Qur-aanku inuu diidaayo? Ma diidayo. Idan cabitaankii haddii la ogolaaday, culimadu waxay baneeyeen maxay? Shubitaankiina waa baneeyey arrintaas. Markaa qofka muslimka maadaama ay u bannaan tahay, waxaad xasuusnaataa qofka kaafirka ahina wuxuunbuu la mid yahay maxay? Qofka muslimkaa. Dhiigga oo la shubo oo qof la siiyaana waxay ka mid tahay ixsaanka iyo samafalka aadamuhu isu galo. Ixsaanka noocaasa iyo samafalkaasna in loo sameeyo qof aan muslim ahayn, Qur-aankaa caddaynaya. Rabbi subxana wa tacala waxa uu leeyahay: "Laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarihim tabaruuhum wa tuqsiduu ilayhim." Ilaahi subxaana wa tacaala idiin diidi maayo. Waxa weeye dadka gaalada ah een diriirta iyo dagaalka idinkula jirin. Qur-aanku de marka qaarkood qadaayaadku ka hadlay waa qadaayaad logic ah weeye, aan dagaal kugula jirin. Ka dagaalka kugula jira maba isbixinaysaanba haddaad dagaal ku jirtaan, amba isagaa qurgooye kugu samey amba adaa ku samayn, xaaladda dhiiga la isu shubay dee markaa ma taagna. Lakiin waxaa laga hadlaya qof aan muslim ahayn, wada nooshihiin, wada ceeshaysaan, wada shaqaysanaysaan, wada sheekaysanaysaan, wax wada baranaysaan. Waa taata Qur-aanku uu ka hadlayaa. Taas baa Qur-aanku waxa uu leeyahay: Allah idiin diidi maayo inaad samafal iyo ixsaan u samaysaan. Dhiigga oo la shubo oo lagu deeqaano ixsaanka iyo samafalku ka mid yahay. Idan khulaasadu waxay tahay, su-aasha jawaabta oo kooban, walaalkaa soo qoray: qof aan muslim ahayn dhiig ma u shubi karaa? Jawaabtu waxa weeye haa, waad u shubi kartaa. Oo bilmunaasaba, sheekhii muftiga Sacuudiga ahaan jiray, Allah yarxamu, hadda waa dhintay, Sheekh Cabdilcasiis Ibnu Baaz, su-aasha markii la weydiiyey qof aan muslim ahayn dhiig ma loo shubi karaa, wuxuu fatwooday in loo shubi karo. Marka fataawaadkiisa.